Bal saaka ila fiirso Garowe ololaysa oo xalay hoobiyihii ugu badnaa oo ku dhacay, dadkii shacabka ahaana la barakiciyey, Dani dabiciisa ay ku dhacday. Ila fiirso.
Xabaddu ma ahan xabad keliya ma ahan, waa xabad ka weyn tahay. Hoobiyuhu waa ka weyn, hoobiyo keliya maahan. Waxa dhacaya looma adkaysan karo. Haye, waa yahay. Waxa dhacaya waa wax xad ka baxsan. Waxaa moodaa in maaragta ka duwan yihiin wixii hore. Dagaalka aad buu u soo cusoolaaday magaalada. Waxaa u malaysaa dhanka aagga madaxtooyada dhankaas inay dagaalka uu yahay mid xoogaysan.
Markaana waxaan ku tusayaa Galmudug oo koobkii gobollada inta qabatay baashaalaysa oo cayaaraysa oo maaragtay ninkii Qoorqoor ahaa koobka la qaaday.
Cabudwaaq oo ku guulaysatay ciyaartii.
Waa iska adduunye, way dhacdaa. Meeshii hooyadii federaalka ahayd oo nabadda ahaan jirtay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u adeegi jirtay oo maaragtay noo faani jirtay, in maaragtay damaca Farmaajo uu ninkaan le Farmaajo aana dhihin, raalli hayga ahaado Farmaajo, damaca Dani uu ku dumo. Ma Farmaajaa xumaa mase Daniyaa xumaa? Ma Xasan Sheikhaa xun mase Daniyaa xun? Saakaa ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiye rabaa. Waxaan kaa codsanayaa like-ta saar, share garee, meel walbana geli, page-ka cusub soo raac, follow soo dhaho, xil guntada kusoo bir. Xalay Garowe xabaddii ugu weyneed aa ka dhacday, hoobiyihii ugu badnaa aa ka dhacay, dadkii dhammaa waa barakaceen. Taasuna waxay ku dhacaysaa damaca ninkaan la yidhaha Cabdulaahi Deni, wixii uu Xamar ku hayey oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ku hayey oo ummadda asagaa tusay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi ninkaan nin xun waayo, waddankan ka cayrino. Way soo dhammaatay. Xasan Shiiqu haddana wuxuu leeyahay waa nin xuna, aan dadka ka cayrino. Way soo dhammaatay. Wuxuu yidhi markuu Xasan Sheikh wixii uu ka socodsiin waayo, Xasan Sheikh oo yidhi niyow Daniyow raalli ahaad, oo soo tago Puntland yimid oo Puntland wuxuu la dhex yimid xabad inuu ka rido. Qaarna waa u sacabtumayaan reer Puntlandna, waxay leeyihiin ku soco, burburi, baabi'i. Qaarna waa ka xun yihiin, qaarna waa qaxayaan reer Puntland. Sharafkuna kuma jira saas, dadnimadana kuma jirto. Dhowr iyo 20 sano Puntland xabado kama dhicin, qashna kama dhihin. Laakiin saaka reer Puntland waa inay ogaadaan ninka xabadda ka ridaya Cabdulaahi Deni inuu yahay, ninka xabadda ka ridaya saaka Cabdulaahi Deni damciisa inuu yahay, oo raba inuu iska fadhiyo kursiga, oo raba meesha inuu iska dictatorship ku haysto. Rag ka xukun jecelaa soo maray meeshaan. Faroole miyaa nin Majeerteena ka xukun jeclaa? Wuu ka dareera. Cabdiweligaas miyaa nin Majeerteena ka xukun jeclaa? Wuu ka dareera. Inuu ka dareero aa la suurtoobi weyday, u cuntami weyday. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu burburiyo oo Puntland burburiyo ama kursigaas uu helo aa go'aan ka ah. Ragaana la xisaabtamaya oo wax la leh. Xasan Shire Abgaalaa wax la leh, Diyaanaa wax la leh, xisbigii kaloo Mideeyaa boqolaalaa wax la leh. Reer Puntland aadaan uga xumaa saaka inay qaxaan. Waa ku faanayaa saaka Galmudug inay koobkii gobollada inta qabatay Qoorqoor saas uu koob iskaga qaadayo, uu afkiisana uu ka yiri doorashadii Galmudug qofii coday u dhacaysaa, xisbiyadaha lasoo samaysto, waa la igaadanayaa laydhihin. Galmudug nabad maaha, baaba waaye, eber. Ilaa ninkaas Qoorqoora ii dayso. Waryaaya, waryaaya, niyo amaal guda. War Habar Gidira, Qoorqoor soo ceshada. War amaal guda, war Qoorqoor soo ceshada. War amaal guda, war Qoorqoor soo ceshada. War Qoorqoor nabadu idin gaarsiiye. War koob la qaaday iyo gobollo ciyaaraya, Caabud Waaqa iyo Dhuusamareebo koob kala qaadaysa weli miina arag. War wasaarado tiro badan oo idiin dhisan weli miina arag. War ciidan isku dhafa oo ka dhexeeya Galmudug weli miina arag. War Qoorqoor soo celiye. War jooga, war jooga. Berri ka maalin oohin wabaa aniga hay dhihinina. Wallaahi waa dhahaysin oo bilaahi oo tallaahi. Soo celiyo Qoorqoor, soo celiyo Qoorqoor. Gobonnimada saasay ku jirtaa. Soo celiyo Qoorqoor. Haddii ayna Qoorqoor soo celin, nin cusubaa imaanaya, intuu wax naga helayo, guryo naga dhisanayo, naga coodanayo, waqti dheer, long time ay nagu qaadanaysaa. Laakiin kano wuxuu naga qabsan lahaa wuu naga qabsada, waa adda asagaana dhisaya. Qodhin iyo xeradiin iyo Qoorqoor noo daayay. Saas markaa idin leeyahay, Qoorqoor ma jeclaha isleedihiin? Xilguntada ma jecelyaha isleedihiin? Intaa ogaad oo dagaal ahaan la gala ma ogideen? Markhaati ma iga ahaydeen? Ilma adeerayaal, oo aniga dan waxay iigu jirtaa nin ila dhashay male oo siyaasiya, nin aan gooni u jeclo oo siyaasiya male. Ninkii Galmudug dhaxal uga tegaya aniga dan iigu jirtaa. Intaas inaa isla fahnaa rabaa. Qoorqoor walaalkii maaha, hooyada iyo aabbahayna ma dhalin. Waa nin aan magaca guud wadaagno, laakiin dhaxaluu iiga tegaya, dhaxaluu iiga tegaya aan berri ka maalin anigu mustaqbal ku shaqaysan doono, wiilkaygana ku shaqaysan doono, oo wasaaradu iiga tegaya, oo madaxtooye dhisanu iiga tegaya, Oo dadkii oo isdhex galo, integration sameeyo iga tegayaa, oo koob gobol kala qaadaysu iga tegayaa, oo ciidamo ay Galmudug leedaho ku dhaaran karto iga tegayaa. War ilmaada riyaal, Qoorqoor soo celiye. War taladeyda saaka qaata, Qoorqoor soo celiye. Wuu mudan yahay Qoorqoor in la soo celiyo. Haddaad yeelaysiin wey, haddiina yeelayna nin baahan keena. Siyaasad iyo bakti iyo nin jeclaysi iyo hebelaa saaxiibkeeya ha loo keeno. Nin kaloo baahan inta loo keeno hanagu durduriyo hadba qolaha taradaro. Ilaa nin aan baranayno Qoorqoor waa baranna inuu nin adag yahana waa baranay, inuu nin jilicsan yahay waa baranay, inuu nin go'aan leeyahay waa baranay, inuu waxqabad leeyahay waa baranay. Laakiin midaa intaas baranayno hadda ka bacdo nin walbaba isku taagi doono oo asaguna kala goyn doono oo xalkeeda inta la xalinaya ay kala taagtaagnaan doonto. Taagtaagga waa ka baxna haddeertaa. Nin laga cabsanaya meeshaan jooga oo Qoorqoor la yiraahdo oo difaac looga jiro. Ii soo celiyo Qoorqoor. Wataas Puntlandna Dani uu xabadda ka aloosinaya hooyadii federaalka, Qoorqoorna uu nabad ka dhigay Galmudug. Reexamarka waxay ku mahmahan haddaas dhiman weyso indhahaagaas geel dhalaaya ku tusa, indhahaagaas geel dhalaaya ku tusa. Waxana la dacaydayo la yidhaahdo dad baabaa wey Galmuduga, gurigii tuulada ahaa baaba ahaa, eberka ahaa. Saakay faanay ii taha inay koobkii Galmudug saas u ruxmayo, maaragtay, faanay ii taha. Aadna waa uga xumaa inay hooyadii federaalka xabadu ka dhacayso maanta, oo Dani uu damciisa uga dhacayso, oo ay reer Garawe oo weligood xabad maqal, cunuga 30-ka sano jir uusa xabad maqal, ay qaxayaan saakay. Aad iyo aadaan uga xumaa. Taasuna waxay kuu muujinaysaa inuusan Farmaajo xumayn, oo Farmaajo nin dahaba ahaa, oo dadka ninkii tusay uu ahaa ninkaa la yidhaahdo Dani. Xasan Shiikhna uusan xumayn, dahab dahab dhala yahay. Ninka raba inuu dadka tuso, nacaybka ku tusana raba inuu yahay Dani. Wixii la halmaalo oo Dani la socdana tuugo tuugo dhasha inay yihiin oo qaa'imiina oo waddanka dib u dhigaysa oo Ilaahay ka furtay. War ii soo celiyo Qoorqoor, war Qoorqoor ii soo celiya. Saaki anaa inka codsaday. Aadaan idiin salaamaya. Xil guntada wey.